Madarasada Camr ibnu Caas ayaa arday tiradoodu dhan tahay 18 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxay munaasabad si heer caalamiya loo soo agaasimay ugu qabteen Hotel Nasiya ee degmada Maxamed Mooge. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, mashaayikh, macalimiinta iyo ardayda madarasada iyo xubno ka mid a Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ibafuray kana warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa iyo aasaaskii ay soo martay madarasada Cumar Ibnu Caas Sheekh Maxamed Khaliif Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madarisadeennan Camar binu Caas, ama hore loo odhan jiray Madarisatu Nuur Ulhudaa, iminkana aynu magacii ka bedelnay, waxaa weeye waa dufcadii shanaad ee ka qalin jebisa. Maanta waxay noo qalin jebinaya 18 arday. Waxaanu shahaado u samaynay 14 arday oo Qur-aanka dhameeyey, weliba iskugu jira qaar laba jeer ku celiyey, oo xafladdu waxay ahayd inaan u qabanno sanadkii hore, laakiin waqtii koroonaha iyo waxay dhaceen madaarisku ay fasaxa galeen, markaa dib baanu ugu celinay oo imankaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa oonu ku faraxsannahay ardaydaas sharafta badan ee Qur-aankii dhammeeyey ee ilaa 18-ka ardaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Wax lagu farxo waxa ah Ilaahay kitaabkiisii oo la dhameeyey. Runtii ama fusuusha waa lix fasal oo saddex gelinka hore ah iyo saddex gelinka dambe ah. Waxaa intaa dheer galaas dumarka waaweyna oo iyaguna dhigta bacda salaati subxi. Madarisaddu waxay ka kooban tahay markaa toddoba fasal bay noqonaysaa. Runtii dee wuxun bay la mid tahay madaariska xaafaddeenna ka furan, runtii kana diwaan gashan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan u hambalyeynayaa anugu mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydaa qalin jebisay.
Waxayna dhankooda hadallada iskaga dambeeyey xubno ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waalidiinta, mashaayikh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulka iyo macallimiinta madrasadda Camar bin Alcaas runtii dadaal badan bay muujiyeen. Dadaalka ay ardayda geliyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay markaa ajar iyo xasanaad fara badan alla ka siiyo. Runtii anigoo ku hadlaya afka wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, dhammaan madarasadan iyo madrasadaha la midka ahba runtii wasaaraddu way garab taagan tahay. Wax kastoo horumarin insha Allahu tacaalaana waan idla garab taagannahay. Waxaa iga muuqata madarasadan Camaar binulcaas isku duubnaan ay isku duuban yihiin macallimiinta iyo maamulkooda iyo ardayda iyo waalidiinta. Sida fiican ee quruxda badan ee aada u soo agaasimteen ee aada uga soo shaqaysteen xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan leh, waan idinku hambalyeynayna insha Allahu tacaala.
Hana ardaydaa waxaan leeyahay, dee macalinkiinu maaha macalinkiini oo keliya maaha, mar waa sheekhii xaafadda, dee waxa weeye waa sheekha habeen kastaba masaajidka inooga dhiga dersiga. Mar kale waxa weeye waa xaggan wanaag faristana, waxa weeye waa culimmadii wanaag farista mar kalena weeyaan. Marka dee adeerayaalo, haddii waxa weeye Qur-aankii laydiin dhameeyey, yaydin kitaab xoorine, habeenkiina xalqadda iska fadhiistoo dhinacna tafsiirka ka darsada, darka tafsiirka, dhinacna darka xadiiska ka darsado, cilmigana halkaa kasii wada. Beritoolena isagaad bedelaysaanoo sheekhii mufasirka ah iyo kii xadiiska dhigayay iyo kii wanaag fadhiisba idinku idinka soo bixi doona. Waan idinku ducaynaynaa.
Waxa weeye ardaydana la qaybsanaya farxadda maanta. Waxa aan waxa weeye kula dardaarmayaa dhammaan waalid iyo cid kasta oo ay maqlaysaa inaynu ku dadaalno barashada culumta shareecada, halkaana aynaan kaga hadhine waxa weeye culumtii shareecada ee kalena aynu waxa weeye halkaa ka sii wadno, sida uu inoo sheegayay walaalkeen oo waxa weeye tafsiirka iyo Qur-aanka waxa weeye culumtiisa kale inaynu baranno iyo axaadiista iyo wixii kale la midkaa.
Ubadku waa hibe Ilaahayna siiyey oo Ilaahay noogu deeqay. Waa waxyaalaha Ilaahay bixiyo, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tihiin. Geedka haddii uu beermo oo si fiican geedkaasi u baxo oo qalqallooca iyo laga ilaaliyo, Wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame u shafeeco qaada. Waayo, maxay qaadeen? Wax la qaada tii ugu qiimaha badnayd. Wuxuu rasuulku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxay ku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Sidaa aawadeed, ardayey, ubax soo korayaa tiidiin, ubax soo barbaaraya baa tiidiin. Waxaa loo baahanyay inaad qur-aanka aad ahmiyaddiiga koowaad noqo. Ardaydu waa shaygaa qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu siiyo. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay cinaaya iyo ku dadaal buu u baahan yahay. Maadaama oo u baahan yahay, waxay u baahan tahay hawsha noocaas oo kale ah in geedku intuu toosnaanayo awood badan la saaro. Ardaygu waa inuu isku tacallujiyaa qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka xaafidul qur'aanka ah waxaa loo ogayaa: iqra' wartaqi, yacni akhri qur'aanka oo kor. Waxaa weeye jannada waxaa ka gelaysaa booska ugu sarreeya ayaad gelaysaa. Walaalayaal, jannada soo dooninayno? Soo janno ma rabno? Soo igu Ilaahay janatulfardowsayda geeye ma doonayno? Qof kastooba, qof arday kastooba, ardayga ka xifdi badan tahay ee ka dadaal badan tahay ee aad qur-aanka ku dhaqmaysid ayaa cid kasta ka sarraysa.
Xafladdan laynagu soo dhoweeyey, arday walba sidaa ay ugu tabceen macallimiintu, waxaa loo baahan yahay inaynu anagoo waalidka ah aynu inaguna kula tabacno. Tabacuna wuxuu israacaa marka gurigana laga soo hagaajiyo. Sidaa waxa weeyaan raggu had iyo gooraale runta marka la doonayo waa iska kormeer. Waxa meesha inoo fadhiyaa waxa weeyaan haweenka carruurta dhalay oo waalidkii ah. Allah idin wanaajiyo.
Guntii iyo gabagabadii munaasibadda waxaa halkaa jawaa'is iyo hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii khatintay dhammaysatayna xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxa iyana dhankooda ardaydu halkaa ku maamuuseen macallimiintii wakhtiga iyo juhdiga badan soo gelisay.